Awdal Samaroon baa leh oo degan, laakiin gobolka ay wada degan yihiin waa gobolka Salal. Sidaas horta waxa u kala cadee waa labada gobol. Gobolna waa gobol Awdal la yiraahdo oo u madax bannaan reerka Samaroon la yiraahdo. Gobolka Salalna waa gobol la wada dego oo labada dhinacba ay degan yihiin. Marka horta sideedaba dee ummad haddii ay heshiiso oo ay wax ku heshiiyaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa daran iyadoon waxba lagu heshiinin.
Sawado walaal.
Inaad ii sugdaan dhamayste, inaad dhamayste.
Su'aal baan ku weydiinaya, walaal, dhegeyso. Su'aal baan weydiinaya.
Way weydiin doontaa, aan dhamaysta horta hadalka aan dhigto, markaas ay weydiin doontahay. Marka runtii aniga waan arkay meelo badan oo social media iyo dadka inta badan arrintan Awdal State karkarya waa dadka social mediaha jooga oo u badan dadka qurbaha jooga. Runtii dalka dadka jooga wadciga iyo waayahay la haystaan wayna ogyihiin arrintanna. Waxaad ogtahay cuqaashii reer Awdal inay maaragtay aysan waxaan raalli ka ahayn. Waxaa ugu weynaa ninka ugaaska ah. Waxaad ogtahay Suldaan Dhawal, waxaad ogtahay odayaashii kale ee cuqaasha ahaa dhammaan inaysan waxaan raalli ka ahayn. Dhalinyaro qurbaha laga soo abaabulay oo dad Soomaaliyana jooga ay ku xidhan iyo dad fanaaniin oo qurbaha jooga ay ku xidhan yihiin ayaa waxaan kicinayay. Marka niyo dadka reer Awdal dhammaantood ani waxaan aaminsanahay dad reer Somaliland jecel inay yihiin, laakiin dad yaroo wasaqaynaya oo ayaga arrimahooda iyo nabadda u diidan oo qurbahana jooga u badan inay arrinta karkarinayaan. Waa run, Somaliland si xun bay u maaraysay arrintaa, laakiin qolada ku dhex jirta inay inkiraan ma ahayn. Qolo waxaa jirtay isnaybara ah, wayna soo bandhigi doontaa Somaliland siday sheegeen oo maaragtay maxkamaday horkeeni doonaan oo afar iyo shan inay yihiin.
Oo Isnaybaraba ma jiraan bay kuleeyihin wixii aan arkaynay media laga waday
Ayagu de waxay diidan yihiin inay Maya, inay magdhow ku waayaan wixii halkaa ka dhacay, inay dowladda magdhow kaga waayaan bay diidan yihiin, laakiin waa la ogyahay, way soo bandhigi doonaan Somaliland sida ay sheegeen oo wasiirkeeda arrimaha gudaha u sheegay.
Way dafisan.
Inaan kaa hadlaya Anaa ku yaro saxaye.
Way soo bandhigi doonaan.
Odayaashii ree Awdal hadlay waxay intaanu talo midaysan ka soo saarayna dowladdu arrinta ayaanay soo bandhigin because iyaga dhexdooda isku dhacaya.
I know, I know.
Ha, dadaan Awdal State u dhalan baa meesha ku jira oo iyaga lid ku ah, dadkooda lid ku ah. Ila inaka ree Awdal dad waxaa jira aan meesha deganayn oo laakiin kusoo dhuuntay oo hayb ahaan kusoo dhuuntay, laakiin aan xuquuq iyo xaq toona inagu lahayn baa jira.
Waan ogahay, waan ogahay. Waxaa jirta dad badan oo uru imaaday arrimo waxbarasho. Waxaan ognahay Camuud jaamacadda maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa imaada. Xataa arrimo jaamacadda Camuud ku saabsan oo dad soo hoos galay oo markii hore waxbarasho ahaan ku imaaday inay markii dambe shaatiga bedesheen oo mudaharaadka xataa ka qayb galeen, arrimo saasaa jira. Dad waxaa jira degaan ah oo Soomaaliya.
Wali waxaa muuqataa in xataa dad meydkoodii la garan waayo ree Awdal yihiin.
Haa, la garan waayey. Waa tanaan kuu sheegayo mudaharaadka Ha, marka arrimo badan oo saas ayaa jiray.
Oo Jigjiga la geeye xataa. Marka
Dowladda Somalilandna dee way hurudaa oo hadda sirdoonka waxaad moodaaba kii Muuse Biixi inuu ka indha dheeraa. Sirdoonkan hadda wuu hurdaa Somaliland. Ani ma garanayo waxay ujeedkay ka leeyihiin arrimahaas oo kale. Waxaa la rabay inay bilo ka hor ay kasii gaashaantaan. Markii rabshaduhu dhaceen inay un dhex boodaan ma ahayn. Iyaga laftirkooda eed weyn bay ku leeyihiin. Marka niyahow reer Awdal xaqiiqatan Axmedow, hadalka ay dhaheen, hadalka waxaa la yiri nina si u qaaday, nina si u qaaday. Hadalka ay dhaheen aniga I think inay xuquuq ku raadinayaan oo ay leeyihiin saami baa naga maqan, sida hadalkiisa dambe uu ku faahfaahiyey. Laakiin guuxan wuu jiraa oo wuuna soo jiray oo waxaan ognahay calamo xataa Awdal ah in la sameeyey. Marka dad badan oo arrimahan kicinaya inay jiraan. Teeda kale reer Awdal hal mid baan u sheegayaa.
Wuxuuba ku leeyahay Zaylacba ma ahayn annaga arrinkayagu. Bal aad dhegeyso, arrinkayagu ka qoto dheeraa Zaylac iyo waxan wuu ka qoto dheeraa oo dadka reer Awdal oo dhan dhexdooday masiir ku jiray buu ahayd buu yidhi. Kolkaa xeer Ciisi waxa maba ahayn bay kuliyuu isagaaba caddaynaya, soo maa?
Ha, sax, way jirtaa, laakiin waxyaabaha qaar, Axmedow, asaga hadda hadalka wuxuu daba dhigay oo yiri waxaa kale oo naga maqan buu yiri oo xuquuqa nooga maqan yihiin saamiga ah oo aana iska dhex arkin ciidamada, waxaana iska dhex arkin hoggaanka sare, waxaana iska dhex arkin maalgashiga oo kale, na lama maalgashado. Marka waxyaabuu ku dabakay oo uu daba dhigay moogtahay wixii wax mutaxano, hadal mutaxano keligiisa muuna soo taagno, muuna dhihin Intaas intuu kaga haray, kagamuuna hadal kagamuuna harin, laakiin wuxuu sii daba dhigay arrintan. Wuxuu u leeyahay inay tahay in loo fahmo inay xuquuq ku raadinayaan, laakiin way dhici kartaa Awdal State oo kalena inay qayb ka mid ay tahay. Laakiin anuu reer Awdal mid baan leeyahay: shalay qolooyinkii ka go'ay Somaliland maanta dhibaatada ku haysata Muqdisho way arkaan. Xataa kababkii miisaaniyadda iyo wixii caalamka laga bixinayay waa laga reebay. Ninkii albaabadaa laga xidhay. Marka dad noocaasa yaysan idiin durbaantumin, waana ka baxay.
Cabdillaahi, bal ku soco, Cabdillaahi.
Su-aasha anaa ka jawaabaya, aanan Gadabuursiyeen adeerow.
Horta anigo Gadabursi anu ma rabay, anu Cabdillaahi baa ka jawaabay. Cabdillaahi oo bal ku soco. Gadabursina anigu ma Gadabursi kama hadlay, moogtahay? Anigu waxaan ka hadlaya.
Maya, anaa su-aasha ninka si toos danoo abaaray.
Haye, waad ku xigaysa, waxaad ku xigaysaa.
Waad ku xigaysaa, waad ku xigaysaa. Horta waxaan idiin sheegayaa aniga Horta waxaan idiin sheegayaa gobol waxa la yidhaahdo Awdal, gobolka magaalada Boorame waa magaala madaxda gobolka Awdal.
Ku soco.
Gobolka Awdal marka la yidhaahdo, magaalada Boorame Samaroon baa degan, laakiin gobolku wuxuu xukumaa dhul aan Samaroon lahayn oo dadka la leeyahay buu xukumaa. Sidaa inaa u ogaataan horta waa shay daruuraa. Dhul aan Samaroon deganna wuu xukumaa oo gobolka laga xukumaa jira, oo Isaaq degan yahay, Ciise degan yahay, Samaroonna degan yahay. Laakiin magaalada Boorame marka la yidhaahdo, Samaroon baa iskale. Marka horta waa ila garateen waan u malaynaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qalalaasii meesha ka dhacay markaynu rogrogno, waxaan u malaynayaa codka anigu maan soo gaadhin, Axmedow, codka aad shiday maan soo gaadhin oo waan maqnaa, laakiin waxaan u fahmay qalalaasii Boorama ka dhacay in la leeyahay waa lagu dhex jiray oo waxa dana kale laga wato buugga Ciiseba Samaroonta ma rabin. Sidaasaan u fahmay, soo maa?
Sidaa weeyaan. Annagu umanaan socon, iyagaa yidhi dee umanaan socon annagu bog Ciise iyo waxaan iyo Saylac umanaan socone, seetada way ka qoto dheerayd buu yidhi wax iyagu. Kolkaa buugga Ciise wuxuu fasiliyeyba, wuxuu badbaadiyey Somaliland, xeerka Ciisaaba badbaadiyey.
Maya, waxaan kuu sheegaya markaa sidaasaan u fahmay sax, inkastana dhegeysan, laakiin dulucda hadalkaagan ama sida loo hadlaya markaan fahmay sidaas weeye. Waxaan ku yidhi horta niyow nimankan Samaroon la yidhaahdo, dee Samaroon way fara badanta. Samaroon qaar Jabuuti ay degtaa, qaar Etoobiya ay degaan, qaarna qurbahay joogaan, qaarna Somaliland bay joogaan. Samaroonta Somaliland joogta ee degan majority, sida dadku saxda, sida saxda ah waa Somalilander. Waxa waaqaca jirana way ogyihiin iyo waxa dalka jira dalkooda inuu dalkan Somaliland wax u dhaamaa jirin. Jabuuti baa ugu dhowo inaanay macnaha koobiya Jabuuti uma doonan karaan, waa cadowgooda koowaad. Iska daa meel kale. Soomaaliyana waxaa kaga filan Soomaaliya nin la yidhaahdo hadda ka hor, nin la yidhaahdo ina bahalkii ina Cali Koore, wasiirkii warfaafintii dowladdii Muuse Biixi, ayaa Boorama ka hadlay maalin. Wuxuu ku yidhi: "War Samaroone iyo beelaha darafyadu, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya innaga inama rabta," buu yidhi. "Haddaynu nahay beelaha darafyada Samaroon iyo Dhulbahante ama Daaroodka, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Samaroon, dowladda Soomaaliya inama rabta, waxay rabtaa Isaaq bay rabtaa, beesh dhaxay rabtaa," buu yidhi. Daliil waxa kuugu ah maanta iminka ilaa 2000 iminka 3 sannadood baa Dhulbahante Laascaanood ay ku madheen oo ay dagaal ku galeen oo daasada loo tumay. Maanta u dambeysay waxay taagan yihiin albaabka Xasan Sheekh Maxamuud baa afka laad lagala dhacay. Marka waxa weeye qofku inuu in durbaan qaliya loo tumo niman yaryar oo qurbaa jooga oo ma garanaysaa iyagu qadaadiic ku hela ama kilig yar loogu taabto ama meelo kale laga soo istaaro oo Samaroona ama niman Samaroona oo dalka ka baxsan oo meel kale dega ayaa dee hadalna way odhan karaan. Laakiin Samaroonta degan, maxaan ku yidhahdaa, Somaliland ee Boorama ka dhacaysa, ee Boorama degan ee dagaalku ka dhacayay, xeerka Ciise waxaan hayn iyagu ma socon, laakiin waa lagu dhex jiraa dee wax waliba way kusoo dhex dhumanayaan. Waana idinka baxa.
Ay waraa ku soco qaran qaamuus qaamuus.
Uni aad baan salaamaya dhammaantiinba. Anu Gadabuursiyaan ahay. Anu arrimaha labaa loo kala qaadaya. Qayb waa Ciise weeye, qaybna Isaaq weeye iyo Somaliland. Somaliland waxay geystay gobolka Awdal, waa la ogaa, fiideo la hayaa in caruurta si caadi loo tooganayay. Halkaas waxaa ka dhacay xasuuq loo geystay dhalinyaradii teenage-ka ahayd ee Gadabuursi. Dhammaan waana fideoyadii waanu gudbinay dhammaanba hay'adaha caalamka oo dhan. Taasi mid indhaha la iska tiri kara ma aha. Ka gudub, ku raagi maayo.
Waraf baan ku xoreysanay gobolkayagii haddaana Gadabuursinahay, aanu kaga saarnay jabhaddii buurta Gacanlibaax. Xala u dambeysay, ciidamadii ugu dambeeyey Haba Jeclo uga guuriye, maxaa dhahay meeshii mataqaanay Goryo Cawl, xiniin baan ku xoreysanay.
Gashay ma hadda maad xoreyseen? Inaad xoreyseen ma
Kaadi.
Oo kaadi oo kaale, ciidanka Somaliland iyo waxaas ma joogaan miya?
Ma joogaan.
Oo waaba xorba hadda, waabaad xoreysay calanka Soomaaliya waxa ka
Adoon xoreysano, calankii baan ka taagnay Awdal State 4 cisho, 5 cisho ka taagnaa. Xalay ciidamadii ugu dambeeyey ka baqay baa u dambeeyey baa markii lasoo bandhigay intaasoo jabhadood oo Gadabuursiya naftooda u baqeen, ay ka yaaceen meesha, ay ka yaaceen. Wallaahi ma hal qof una degan halkii mataqaanaa 30-ka sannadood ay deganeen ciidamada Somaliland ee Goryaco qof ma degananiyo.
Su'aal baan kuu qabaya, halka ay joogso.
Iyo qabo haye, i weydii.
Kolkaa maxaad Ciise u eedeynayseen? Ileen waxaad u socoteen uun idoorun baad u socoteene, maxaad Ciise aad u soo aad uga sabab uga dhigateen? Maxaad beenta?
Inta inay taas waa taas. Annagoo Ciise u soconno ayuu idoor xasuuq noo geysta, dhegeysanayo. Annagoo Ciise u soconna, dhalinyaro magaaladu joogta, waddankoogu joogta, teenager, ardaya 15 jira ah oo waraf ku dagaalamaysa baa la xasuuqaynayo. 30 baa laga dilay, 100 iyo 190-na dhaawac dhaawac. Mid laskaadhaya maa taas. Inay yaacaan ay ka dareeraan gobolkana waxaa kalifay waraf gangs. Taas waa qodob, taana waa mid laskaadhaya maahine. Wallaahi bilaahi tallaahi baan
Okay, maxaa rabtaa balukaad? Maxaa u dagaalamaysaa inagu? Okaad, ujeedada u dagaalamaysaa maxay tahay?
Waxaan dagaalamaynaa, aan kuu caddeyn. Anoo laba waan dagaalamaynaa. Horta inay iskaga baxaan gobolkan Awdal, waxaa la yidhahda Awdal, waxaa la yidhahda Somaliland, inay iskaga baxaan diyaar baan unahay.
Inigu maya, iska dhaaf taas. Inigu maxaa u dagaalamaysaa? Ma xorriyad ma waxaa tihin jabhad xoraynta gobolka Awdal la dhaho oo maaragtay Awdal State samaysan rabto? Ma noocaasaa tihin inigu?
Ina yar aan kuu sheego, waxa la Awsi ma naqaano anagu. Awsi waxa la ma naqaano.
Maxaa tihin de?
Yar kacday oo ay mataqaanaa ka kacday xasuuqi loo geystay dhalinyaradooda, dhalinyartii la xasuuqay, dhalinyar ka kacday, shicib ka kacay oo awoodeysan oo midaysan oo gadabuursiyeysan oo maanta haysta intaasoo ciidana haysta. Maanta waxaan ku idhi 800 oo ciidana oo hubaysan oo ku hubaysan hubka kiisa ugu qaalisan ee ku hubaysan ee mataqa dhashiike iyo beekam ku hubaysan baanu haysanaa. Waana iskaga baxaan SNM, waana iskaga baxdaa gobolka Awdal.
Okay, aad iyo aad baad madsantay, aad iyo aad baad madsantay, aad iyo aad.
Taas waa taas.
Okay, ukaad Cigaalow.
Midnaan ku raaciyo.
Sug, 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 waad Waad ku soo noqonaysaa.
Cigaalaa siinaysaa, okay.
Cigaalow, maad ku socon? Okay, ku soco Rawayda, Rawayda, ku soco.
Haa, waxa weeyaan gobolkan Awdal shaqaaqo yar baa ka dhacday. Waxa weeyaan odayaashii kasoo jeeday gobolka Awdal iyo maarata dadka ugu jirtay dowladda Somaliland ayaa waxay gobolkan waxaan ka wadaa Boorame, ayaa waxay yiraahdeen annagaa dadkeeni kasoo dhaadhicinayna in maaragtay buugga lagu dhigo Ciise Saylac, dadkeena kasoo yaro dhaadhicinayna oo odhanayna dadkaas waa dad meesha nala leh. Kadibna nin wasiira oo wasiirkii Ciro ka tirsanaa ayaa hadalka ka hor dhacay dadkii oo si yaroo sahlan u sheegay isagoo dadkii laga dhaadhicin. Qorshahaasoo dhanna waxaa qalday dee ma garanaysaa dowladda Somaliland baa qaladay inay waxay ahayd labada dal labada dad iska hor keento, wada hadal siiso, dee wixii shaqaaqada keenayana meesha laga ilaaliyo. Waayo ceelal baa la dumin jiray, masaajidaa la dumin jiray, laysku dagaalo. Dee wixii markaa dagaalka labada meelood daynaya waa laga joojin jiray si nabad wadanka u ahaadaan. Waxaa kuu soo haray gobolkan Awdal ama meeshan Sool, Salal iyo muxuu ahaa iyo Awdal. Waxa weeyaan horta Awdal waxa u badan oo gobolkan Boorame reer quraa u badan.
Balukaad Ukaad ii yarkaad Rawayda, barnaamijka lamaadan qabsan baan u malaynaya barnaamijka.
Iyagaa meesha deganaa. De ninkaasaan u jawaabayaa.
Ma ukaadi, cajalad baan dhegaysanaynay. Ukaadi, waxba u jawaabin. Cajalad baan dhegaysanaynay.
Ee ka soo baxday Somaliland.
Anigu waan yar dhegeysanayay.
Awdal.
Anigu yarsi waan yar dhegeysanayay. Laba Midh aan yar hadlo.
Waan ku siinaya, waan ku siinayaa. Maxaa Ciise loo gardaray? Balaad dhegeysa, wadamadu yar.
Waan maqlayay.
Hadday arrinku sidan uu yahay, maxaa Ciise loo gardaraysanayay? Mayna gardarradu foolxumo ahayn? Mar haddii aad adigu fikrad kala wadatay, dee fikraddaada ama ku guulayso ama ku guuldarrayso, iska wado. Laakiin qabiil kale oo nabada maxaad u gardaraysanaysaa? Mayna doqonnimo ahayn? Samaron isagoo u sii jeeda Somaliland inuu burburiyo iyuu haddana Ciise sii gardaraystay. Waxani ma siyaasad ba? Ma siyaasad bay noqon kartaa? Waxay iska dhigeen inay ka cadhoonayaan maaragtay buug Ciise uu meesha keenayo. Anu buugga waa kiyaan lahaa warugaaskiinaa ka qayb galay markii Dareedhawa buuggan lagu
Waa nin qar intuu iska laalaadiyey.
Ha, balukaadi aan dhamaystay.
Dhaha Itaabo un itaabo.
Balukaadi, waxaan idhi war ugaaskiinaa ka qayb galay markii Dareedhawa lagu soo dhigayay buugga, markii ugu horreysay Dareedhawa lagu furay. Waxaa ka qayb galay ugaas Samaroon, wafdi Samaroon ayaa ka qayb galay. Markii madnaa sheeginoo madnaa odhan waxanaa jiray. Dhulkayagii bay sheeganaya, madnaa odhan waa sidee, xaggee bay wax sartu ay ka quruntay baan anu odhan jiray maogta. Laakiin ujeeddadii maanta waxay soo saareen, annagu wayba waxanba manaan ahayn, buug Ciisena umanaan socon, xeer Ciisena umanaan socon, annagu waxaan u soconnay inaan Somaliland ka go'no. Iyagiiba afkooda kala de. Haddaad taa rabtay, maxaad reerkan Muslim ee qabiilkan Muslim ee Ciisaha aad u gardaraysanaysa? Maad aayar waxaaga iska wadwadatid? Maxaa u gardaraysatay Ciisaha meesha wax iskaga qabsanayay iyo buuggiisa iska sita? Maxaa adigu u gardaraysatay? Waa Samaroon siyaasadda ka xumaatay ee ka qalloocatay weeyaan. Ujeeddadu waxay ahayd Somaliland.
Kaga jawaabaa su-aashaas.
Ma ukaadi, waxaa jawaab.
Ma su-aashaan kaga jawaabo.
Dad baa ku jira meesha, sugda saaxib.
Ma su-aasha kana kaga jawaabo.
War sugda, BBC oo ku soco, BBC aw.
Ha, waan maqlayay be horta. Ha, waan joogaa. Waxa weeyin horta anagu cirki iyo dhulka reerka meel nalooga soo diray waan fahmi weynay. Buugga xeer Ciise, Ciise wax kuma qabsan kartaan. Waxaan islahayn ma Boorama iyo Zaylac baa la kala garan waayey. Ileen raggani waa rag qorshe iska wata, wax soo dhigtay oo buugga xeerka Ciise iyaan isku soo daba khabeynaynaa. Marka la diido, Ciise iyo Isaaq ha isku dhacaan, anaguna halkaa calankayaga ha ka taagan. Waa siyaasad khaldan, waayo haddaad doonaysid inaad noqotid gobol amba inaad noqotid dowlad madax bannaan yaroo gobol maamuleed noqotid, waxaa la samaystaa gobolka cidda kula degan iyaa lala heshiiyaa, siyaasadaada sibaa loo maareystaa. Waa adiga iska arkayey sheekadoodii ay u socdeen. Dowladda Somaliland way soo bandhigi doontaa iyo ka qayb ka mida oo Gadabuursiya iyaa snipera soo qaatay oo mandaradaha koray oo owlaadoodu waa intoodii hadda lacagta soo qaadatay waxa iyakii iska leenaysa owlaadoodii oo hadhow tolena leh doonaysa inay tidhaahdo Somaliland baa nalaysay. Waa intii dhexdoodii waxa isdilaysa oo lacaga ku soo qaatay oo madaradaha isku korayey oo isleenayey oo ciyaalkii meesha joogay bilaash lagu leenayey oo iyagoo gaajoona la leenayey oo siyaasad xumo darteed lagu leenayay oo been iyo bolitig iyo khuraafaad laga soo dhaadhiciyo lagu leenayay. Imikana Somaliland way ku daba jirtaa.
Oo movie-gii ku dar. Movie-gii la diraya ku dar. Movie-gii meesha laga sameynayay, filinkii movie-ga ahaa.
Adu wax walba way isku soo daba ridbatay. Ee ilmaadeerayaal Gadabuursiyow, halkan Ciisaa jooga. Somaliland Ciisaa le, Ciise yaa le Somaliland. Anagu Isaaq baa Somaliland la sheegayo. Anagu Somaliland Isaaq uma naqaano, anagoo Ciise ayaan u naqaanaa Somaliland, anagoo Ciise ah ayaan isku naqaanaa Somaliland. Marka idinku
Su'aal inaad halkaa su'aal baan qabaay. Sidee ku yeelatay Somaliland haddaad Ciise tahay? Somaliland waan ognahay SNM bay ka timi, SNM-na Isaaq baa iska lahaa. Sidee ku yeelatay? Bal hadda iga sheekay halkaa.
War u kaada, aniguba SNM baa ahaaye.
Muxuu Ciise Waa Ciise SNM bay ahaayeen.
Hadda SNM taada adu haddaad Adu haddaad garanaysid SNM taada, aniguna kuwayga anaa garanaya, SNM teedana anaa garanaya.
Taariikhda taariikhda soo baron ka hadalkaaga iska wada, taariikhdaa soo bartee.
Adigu meeshaada adu meesha Ha, adigu la joog SNM taada, Isaaqaaga meel la joog, anigoo SNM teeda Ciisaha meel la joog.
La hadlay waa Ogaadeen maaha.
Dee anigaaba Isaaqo Habar Jecla ahay. Waxaad ii sheegtaa sidaad ugu yeelatay SNM.
De haa ku
Taariikhdaada soo baro, taariikh waxaa kama garanaysid.
Ha, marka ordo taariikhaha soo baro.
Soo baro.
Muud ka gal inanka waa dhamaysteen.
Ku soco.
Haa, marka anigu ma arki karayo de Boorame iyo Baki de cirka ha ula baxaanoo sallaana ha dhigtaan. Halkan Somaliland weeyaan, Somaliland bay ahaan doontaa, Somaliland bay ku dhammaan doontaa.